Barnaamijkana qaada xaafadii laga xukumo ku tuuriye. Soomaalidu waxay tiri nabar aad filanaysid naxdin moogi horta nuxuus ma leh. Bismillaahi tawakalta cala Allah, rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay baan shartiina ka magan galay, xasbiya Allah wa nimca wakiil. Ilaahay baan shartiina ka magan galay. Horta waxaa lii nabar aad filanaysid naxdin moogi nuxuus ma leh. Xaruntii Ibleyska ciyaala suuqeyntii joogtay, anu awalba waa aan ogaa inaysan wax sanna keenaynin, wax sanna aysan cidna ugu maqnayn. Soomaali waa aragta waxay soo daysteen ee xarunta Ibleyska u fadhiyey. Waxaan wadar ogol lagu ahayn oo dadku aysan ogolayn oo aan la miisaamin oo ummaddu aysan miisaamin. Haddii saaka la yidhi waa loo codeeyey, wax loo codeeyana aan la garanaynin, laaluush la qaatadha, markaasaa weliba xaramkana in lagu istaagan la rabaa. Ilaahay baan idinkaga baryay inuusan xaramka, haddaad masaajidka tagtaan, inuu Ilaahay gadaal gadaal idiin soo celiyaan. Ilaahay idiin weydiiyey adiga iyo odagii Xasan Aboorhayo xoolaha ummadda dhacayay. Waxay ila tahay Soomaali dhafoorkaas caawa waxaa u yeelay oo ishaas caawa foolxumada ah waxaa u wada yeelana waxay tahay corruption, laaluush. Maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Maxaan gataa? Xaggeen joogaa? Aan dhoofo, aan ilmaha dilo, aan aniga. Intaasay meesha u wada joogaan. Ilaahay cabsidiisa uma joogaan, oo waa bilo Ramadaana, Ilaahay kuwa ka baqaya ma ahan, oo waa bilo Ilaahay cibaadada cibaado ku dadaala uu yiri. Markaasay laaluushka iyo corruptionka keenayaan. Aadan garam garam gurigiisa cala corruptionka, lacagta calaaluushka oo ummadda masaakiinta ay u baahnayd baa xala lagu bixinay. Lacagaha xala la qaybsanaya ciidanka masaakiinta waa ka gaajoon yihiin, waaba la baabi'iyey iyagii oo dhanba, waaba la baabi'iyey, waa ka gaajoon yihiin. Hooyooyinka gobolka Banaadir ama Xamar u shaqeey, ama dowladda anu meesha kuma arkay, dalka u shaqeeyana saaka waa ka baahan yihiin. Afar nin oo tuugo ah iyo xildhibaanadoodii bay isugu soo arurtay. 90 jir toobad seeg ah, 90 jir toobad seeg ah ee laaluushka cunayana waxaa laga helaa xarunta Ibleyska ee Soomaaliya. Baarlamaan yidhahdeen, anu baarlamaan umaba aqaana, waxaan u aqaanaa xarunta Ibleyska. 90 jir toobad seeg ah haddaad rabtaan waxaad ugu tagaysaan Filla ku kaadi iyo xarunta Ibleyska. Wallaahi inaydna meel kale ugu tegin. Waa dadka markaan isha farta ka geliyey calooshooda iyo maxaan laqaa iyo maxaan wadaa iyo hebel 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 anigu aan ka fiicnaado, masayr ummadeed wax meesha u farfadhiya meesha isugu tageen. War maanta maxaa la codeeyey? Waxaa la codeeyey gabadhu inaysan 18 jir qaangaar aysan ku ahayn. War maanta maxaa la codeeyey? Waxaa la codeeyey inay gabadhu ninkeeda hadday rabto iyadu iska furi karto. War maanta maxaa la codeeyey? Waxaa la codeeyey maxay ay toonay naagta iyo labada naagood inay isguursan rabaan. Habro badan oo Soomaaliya joogo budka boorsada ku wata baa hadda isguursanayo, mar dhow aad maqli doontaan waa isqabaan. War maxaa la keenay? Hebel iyo hebel waa isqabaan. War inta balaayo ee nala ku soo amaamuday ee maanta la yiri waa la ansixiyey, wax la ansixiyey anigu ma arage, bal ka sheekeey oo xal habeen barkii loo seexan waayey. Caawa irid walba, irid walba waxaa taagan balaayo ciidan ah oo gafur duub, gafura duubte ayada ku jirta. Caawa Xamar xaafad walba joogta. Aawa dowladnimadu? Aawa haykalka dowladeed ee aan u wada dhannahay? Masiiba ay idin dishay, kalaabiya aruuraysaa. Aaway haykalka dowladeed ee caawa aan u wada dhannahay? Xagguu yaallaa? Aaway? Haa, waa laga baxayaa baa la yidhi. Xasan Soomaa ninkaad isugu Xasan soo ma ahan, mar dhow baan la afray. Xasan soo ma aha ninka caawa mooge oo wuxuu la joogo aan la arag, oo wasiiradiisii ay maqan yihiin, oo dadkiisii ay maqan yihiin? Caawa soo mooga maa midka la yidhi waryaa awalba waxaad ahayd moogaad ahayda, meeshaanad fadhin jirtee fadhi? Soo maa caawa mooge waxa loo ansixiye mooge inuusan dhaqdhaqaaq samayn? Soo ma aan mooge? Mooge wixii aan ka dhawaaqayna caawaad haysata, caaway kula taallaa. Kow, waxaa wadar ogol aanaan ku ahayn oo Soomaali weyn oo dhan daafaha dunida saan u joogno aan wadar ogol aanaan ku ahayna waa calaacashaas oo tiba ka soo baxay inay dhaqaaqdo. Ha ku sheekaynina inay caawa inta siduu aado Allahu akbar alxamdulilah idii beenta uu ka sheegaya, Ilaahay beenta uu ka sheegaya in aad ku dhaqaaqdaa waa habeen xala tegay.
Haddii meel ay inta idinla gaartaan kor weliga idin yaalin, aniga soo day ha, ama mashxarada ama boodbooda ama dhusada isku sii daaya ama laaluushyada qaata, waa calaacashaas ee dhaamar Ilaahay kuma darna, waa calaacashaas inaysan guryihiina meela aan ahayn aysan gaaraynin. Waxaan arkayay gabadhii Sacdiye ahayd oo mashxarad meel kula dhaqaaqda. Siciidani baa kursigan ku dhan, kursigaana Siciidani buu u noqonayaa. Adiga iyo Tima Cadda maa la yiri, wacalaykum assalaam, iyo odaga Dhaban Cad miyuu ahaa? Kulligiin kuraastiina Puntland bay u noqonaysaa. Waxaana waxa wadar ogol ku nahay ma ahan, waxaan annagoo dhan aan rabna ma ahane, waa wax adika keligiin aad wadataan, cid caawa idinla wadatana aysan jirin. Waryaada, barnaamijka laygta saara. Nijaasii aruurtay xaafadihii geeya laga xukumay. Wax aan la ogol yahay oo ummadu ogoshahay oo caqli wa sharcan ummadu ay rabtana ma ahan. Adeer, Puntland baanu wada aadaynaa, Puntland baanu wada aadaynaa. Anigu oday dhaqameedkaygii Puntland baan la tegayaa, asaguna waa isyaqaanaa, anna waa dhaqaanaa. Dowlad baan samaysanaynaa annaga dhan aan u wada dhannahay, oo oday dhaqameedkii shalay adika idin soo doortay intuu barta aad joogtiin idinku diido baa la keenayaa. Haye, Aadan Garam Garab oo gabadhii lagugu bedeli lahaa iyo odagii nabadoonkaa lagugu bedeli lahaa intaba Puntland bay iska xaadirinayaan. Kow, aniga kuwayga Puntland baa laysugu imanaya. Kuwa biyomaalka ah ee caawa jooga, maalkii jooga, odayaashoodana Puntland ha iska soo xaadiriyaan. Maxaa kuu saaray wardayda Kismaayo agteeda inta lagu canjajuubay Axmed Madoobe uu ba'ay kaga siiyey? Kulligiin Puntland isugu imaada. Afarta Isaaq ee Xamar joogta, tuugada ee webiga labadiisa koone saa u taagan, lugtaana Siciidaniyaa lugta kula jiraa, kana Xasan Shiiqaa lugta kula jiraa. Waa calacashaas. Adiguna bartaasaan isugu imaanaynaa. Caase dhadhawaaqa iyo bal meeshay aadi lahaayeen baan sugaynaa. Sanad walba waa kuwa yidhahda ilmaanu korinaynaa, meelaanu aadna male, ilmaanu korinaynaa. Adeer, nin walba ha tashado, nin walba ha tashado. Caawa kuwiisa xalay habeenbarkii beenta isugu sheekaynayow, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Rabbiga Qaaliquraxmaanka meel Xamar ka qayr badan oo ka baraka badan baan Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbiga caalamiinka sameeyey asagaa Ilaahay koonka caawa habeenkii fayraska Ilaahay baan weydiisanaynaa, Ilaah baan weydiisanaynaa. Meeshay Soomaali weyn oo dhan ku dulman tahay, oo wasiirka uu ku dulman yahay, oo maxay ay toonay hantidii qaranka lagu wada boobay, oo hal niman ah oo isku family ah ee duuban, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka Xamar meel ka qayr badan oo ka naq badan oo ka doog badan inuu Ilaahay nagu furan Ilaahay weydiisanaynaa. Soomaaliya tan haddaanan anagu ka dhiidhino, aanan ka kicina, wallaahi oo bilaahi Ismaaciil Cumar Geelle degdeg buu usoo hambaliyeeyaali, degdeg buu usoo hambaliyeeyey. Uu u yiri "Xasanow, congratulation" wuu usoo yiri. Imaaraadku waa hambalyeeyeen, Masaaridu waa hambalyeeyeen. Waa inta dalkayaga cadowga ku ah, waa inta dowladnimadayadu inay dhaqaaqdo habeen xalay ay noqotay. Adeer, waxbaha ordinina. Calankan buluugle annagaa iskale, kan annagaa iskale. Imaaraad baan kala jari karinin, Masaari baan kala jari karinin, odaga Jabuuti joogaan kala jari karinin, oo caawa biyihiisu dadkiisu inta biyo qaadeen caawa alla wax ugu turjumaa Ilaahay iyada weydiisanaya. Adeer, waxba ku weydiin mayno waxba. Xataa dadkaas masaakiinta haddaan dar Ilaahay u caawinayn, xataa adiga madaxaagaanaan u caawinayn, wallaahi iyo bilaahi. Haddaan Soomaalinimo inta loo caawin lahaa reer Jabuuti biyaha iyo dhibaatada ay ku dhex jiraanna, Ismaaciil Baranbarow cid caawinaysa male. Adigaa laguu nacay dalka iyo dadkaba. Maxaa soo haray, adeer? Kan annagaa iskale, kan Puntland baana la wada tegayaa. Indhaa nooshantaa Puntland baan wada tegaynaa, shirka Puntland ka socdaan wada tegaynaa. Oday dhaqameedka aniga xildhibaanadayda soo doortay, war anigu dowladda naruurana kuma haysan, waxna kuma aananaysan, hal xaba kuma haysto. Labada saddex labada qofood oo xildhibaanada iiga ah, midna aqalka sare ay tahay, midna xildhibaanada ay tahay, ilmahooday korsadaan. Bacad weynaan ka deganahay. Maalina Al-Shabaab baa waxaa la yidhahdaa diyaaradaha idinku soo duqaynaya, soo carara. Maalina kan baa la yidhahdaa ceel iima qodno oo isbitaal iima dhisno oo shay iima qabsano. Maxaan ku falayaa anigu Xamar waxa yaala iyo waxa la walwalaaqayo? Aniga ima matalaan kuwa joogaan, aniga ima matalaan, iimana joogaan. Oday baa samay odayaashayada dhaqanka iyo dadkayada aqoonyahanka ah iyo indheer garadkayaga, kulligeen Puntland baana ku wada xaadiraynaa oo wallaahi ah. Hadduu midka Xeeraala jooga yahay, hadduu midka Tawfiiq jooga yahay, Adeer, Garowe iska soo xaadiriya, Puntland iska soo xaadiriya, gebigan Puntland iska soo xaadiriya. Qof walbow meesha adigu aad taagantahay inta ka soo dhaqaajisid, Puntland ha la isugu kaayo keeno. Nimanka Xamar jooga ee Isaaq ee Xamar jooga ee labada afba wax ku daaqaya, ee labada dhinacba wax ku daaqaya, iyo naagooda qaylada dheer, webi dambood labada koone ka istaagtaan waa dhammaateen. Xagga iyo xagga inta ka istaagtaan ay dadku idin daawadaan waa dhammaatay. Adeer, doonta guryihiin baad gadaal ugu noqonaysaan ilaa la isugu imanayo. Ma fahamteen? Laakiin anigu ma dhoodhooba lasoo ma dhoodhoobeeyey oo wax allaaliya waxaan ku qaba aan la arag oo kam dabajoogga anigu aan ka ahay. Caawa wax allaale iyo waxaan ku haysta lama arka. Dirta koofureed oo dhan haddaan ahay, Biyomaal baan waxba ku haysanin, Suraha banaanka taagtaagan baan wax ku haysanin, Wardayi baan waxba ku haysan. Caawa gebiga yaga banaankaa wada taaganahay. Adeer, anigu mana rabo luqaafo iyo been iyo barabagaande iyo waxaad wadiin oo dhanna waa diiday. Gebigan saan u dhannahay inta dir ah ee aan sheegay Puntland baa isugu imaanayna, Soomaali weynta kalena Puntland bay isugu imanayaan. Ninkaad ka dheertihiin ka dulbooda. Soo ma idnan codayno maanta dhan, ma idna mashxaradaynin oo caawaabeen barkii xataa ciidan Xamar kuma uusan goyn. Xasan Xamar waa looga tagayaa. Xasan nidaam xumadiisa iyo eeryo xumadiisa iyo guryaha ummadda uu jafayo iyo dadka Ramadaanka uusan ka xishoonayn, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa layidhi taaka jardiinooyinka Soomaaliya ka dhisnaa oo dhan guryay ka wada dhisteen. Yaa la noolaan kara? Waa ummad ayaga dhan hal dhinac u wada raran, waa ummad ayaga dhan wada ordaya, wada baahan, waa ummad ayaga dhan wada qamaamaya. Ilaahay baan weydiisanay Xamar meel ka qayroon inuu Ilaahayna wada geeyo. Ilaahay baan weydiisanay in Xamar ummadda dhan ay ka yaacdo. Wax allaale iyo waxaan ku falayna male, wax allaale iyo waxaan lugooyo ahayn oo ummadda Soomaaliyeed lugooyadeeda ahayn oo caawa ka jiraana ma jirto. Waana lagu kala tegayaa. Ninkii lacag low isaga tag. Suuqyada waa la gubaya, awalba waa la idin gubayay. Xasan Mooryaan oo caawa yar xaramkaan istaaga, Ilaahay baan kaaga baryay Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay xaramka galmarkaa istaa gadaal gadaal uu kuu soo celiyaan. Ilaahay idin weydiiye adika iyo kuwa tuugooyinka ee isku yimid. Dalkana annagaa iskale, annagaa leh. Adeer, waxaan aad wadaan iyo waxaan aad qandaraasyada ku soo qaadateen iyo waxaan dowladaha shisheeye mar horaan anigu sheegi jira, waagaan sheegayna hadeer maayn. Saakana cid idinka dhagaysanaysa iyo cid idinka qaadanaysa ma jirta. Puntland shirka ka socdaan wada tegaynaa. Saan daafaha dunida u wada joogno dhan waa wada hoobanaynaa, waana wada tegaynaa. Maxaa soo haray? Haddii 200 iyo 300 Soomaaliya ay leedahay oo qof ay leedahana, adeer, saddexdiina boqol iyo afartiina boqol wada jooga, annaguna waa dareernay. Soomaali intay ka tira la egtaana caawa Puntland baa la isugu tegaya oo wallaahi tigidhada dhan aynoo wada go-ayinaanu wada aadaynaa, sotakaaldan ugu wada daadanaynaa, iyadaan wada tegaynaa. Haye, maxaa yaa dowlad u tihiin marka? Yaa dowlad u tihiin? Kan Xamar joogana, kuwiina maanta gacnaha taagtaagaya, odayaasha 80 jirka oo xala gacnaha saa wada taagaya, ayaga wada dhuumanaya, meeshaa la isugu wada imanaya. Ee maxaa idiin baytala caqibo ah? Xaggee geynaysaan waxaan aad qaadeen? Meesha aad ku yeeri laydeen waa xaggee? Gurigaad ku tumaysaan 100 goor baa waxaa anigu waxaan in dubbaa lagu dhiftana waa raba dadka soo dhaweynayay baan ah. Dubbaa inuu ku dhifto Aadan Garam Garam. Aadan Garam Garam waa shahaada suur, waa najis, najis dhalay oo ilaa Imbigaati inta xoolaha ummadda ku naaxay, Ilaahayna aan ka baqayn oo tuug qaa'ina ah. Hay Raxweyn intooda caafimaadka qabta ee nabadgelyada qabta ee maskaxda iyo damiir kale, odayaashoodana soo wataa koonfurka. Waxaa la isugu imaanayaa Puntland. Bal nin walba ninkuu ka tira la egya ama ka tira badaya ama Soomaali weyn baa idinka badnaanaysa, ama saddexdiina ama labadiina boqol ee xala maanta aad laydeen meeshay ku xaraysan yihiin baad ahaanaysaan, ama annagaa idinka badnaanayna oo odayaashayada iyo dhaqankayaga inta wada keensano kulligood xilalka barta ay taagan yihiin looga wada qaado. Haddaan la idin tusin beeralay aniga igu yeera habrow, ama ilmihiina ku koriya ama dhaqaalaha dhuuqa. In xildhibaano baarlamaanka la idinka qaadayo oo odayaashiisa la idin soo daayaan, maantana ay guraastooda ceshanayaan, ogaada. Nin walba ogow. Ha, maxaa dadka loo bacaynayaa? Maxaa maalin walba annagana loogu tumanaya? War ilmaha iyagii gaaja u dhimanayaan, war ciidanka iyagii waa la xasuuqay, war dalka iyagii waa la xasuuqay, war guryihii dowladda waa la dhacaya oo nin baa dhacaya. Aan caawa habeenkii fayriska maxaa iga galay aniga? Maxaa iga dhiish? Guryihii hantida qaranka ummaddu ay lahayd waa gadanayaan oo waa qaadanayaan oo waa dhisanayaan oo meel walba ayaga gaajo qamaamaysa ah. War dowladnimada aan ku heshiino laguma heshiin karo. Guryihii dowladda oo dhan wada fiiri, ayagaa wada degan, ayagaa xataa kuwii qaranka uu lahaa oo gabdhaha qaranku ay lahaayeen ayagaa degan.
Wax isla qaybsi ma ogola, sheer ma ogola. Haddana saaka waxaan qaataa miyaa? Marka bid ah wax kusoo dhifataan qaataa. Ma budaa saaka wax kusoo dhifataan anigu marka qaataa saaka maadaan kuu danaynayaa? Waa been, waa been. Wallaahi baan gabar 15 sano diinta Islaamka ay ku tiri waa ku qaangaartaa, oo Ilaahay ka qaaliqa aha uu noo caddeeyey in 15 sano ay ku qaangaarto. Wallaahi baanan kelmad idinka weydiinayn oo aanan idinku rumaynayn, idinkuna raacaynin. Adeer, dowlad baan dhisanaynaa, Puntland baan aadaynaa, Siciidani baan u tegaynaa, annagoo kooxaan saas weliba u bartamayna baan tegaynaa. Markaasaan weliba jeebabkayago annagu aan leenahay iyo xoolaha annagu aan leenahay baan ku tashanaynaa. Mid ima dowlado shisheeye ay kanaan kuma tashanayno, jeebabkayaga iyo waxaan annagu haysana aan cunayna. Haye, taasaan aadaynaa oo aan kaga baxaynaa dhibaatada. War haddii doorasho qof iyo codod loo dareerayo, ninkee Siciidani kaga dhawaa? Maxaa Siciidani loogu dayn waay? Maxaa loogu dayn waay Siciidani? Maxaan ugu dayn weynay shalay? Hadduu raba Xasan inuu macnahan aniga iga iibiya hadduu rabay shalay, Siciidani markuu doorashada qofka iyo cod ka waday, maxaan ugu taageeri weynay? Maxaan u dhihi weyna go ahead? Maxaan ugu abaalgudi weynay Siciidani oo nabad ah oo xisbiye inta soo saaray loo wada jeeday oo aan leenahay waddanku war doorasho qof iyo cod ha aado? Siciidani waxaad adigu aad ka diidanaan, annagu adinka ka yeelaynaa miya? Joholo joholo dhashay oo wadiba indha xun baad tihiin. Wallaahi Siciidani baanaan ag tegaynaa. Qoorqoorka lug baa u laaban, Cali Guudla waa lug baa u laaban, midka kale lug baa u laaban, kulligoodna xaramkaa wada joognaa bay yidhahdeen. Haddaad noogu tashanaysan oo ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda aad ugu tashanayseen, Ilaahay waxaan idiin barina maalintii yowmalqiyaama qabrigiina inuu Ilaahay ololiyo. Kulligood xaramkay joogaan baa waa layidhi. Ninkii Sacuudiga joogaa u yeeray: "Haye, war dadkaa laaluush iga sii." Adeer, annaga nama laaluushi karta. Xasan Mooryaan, Xasan Aboor, Xasan wax walba laqe, Xasan adduunyo kasta dhoofiye, cid kaa yeelaysa male. Subaxa saakay ah haddaad dad wax u daynayso oo fayruskay ugu soo dayna. Haddaad saaka arabta hadalkaagu inuu hirgalana, adeer, waxaad soo dayn lahayd Siciidani baad faraha ka qaadi lahayd. Hana Saalaxay, soo dhawow. Siciidani baad sii dayn lahayd subaxa saakaya oo aad dhiila shala markuu doorashada waday baad dhihi lahayd: "War doorashada ha la raaco." Haye, ma keentay Siciidani? Haa. Doorasho qof iyo coda ma la isku soo daayay? Haa. Galmudugay doorasho qof iyo coda gal. Haye, Hirshabeellay doorasho qof iyo cod gala. Xamar doorasho iyo codkaad ku keeni lahayd. Maxaa ku soo Koonfur Galbeedaa lagu geyn lahaa, ilaa odaga Kismaayaa lagu geyn lahaa. Sanad walba waa nagu soo caddheeraysanaysaan, mana doonayno. Dowladnimaan rabnaa, adeer. Haye, wax wadar ogol aan ku nahay iyo dastuur ummadda Soomaaliyeed dhan ay wada leedahay inay qola albaab inta ku xirato iyadu ay qaadato, caqli wa sharca waa diidnay. Odagayga nabadoonkaa Kismaayaan waxaan ugu yeerayaa, Puntland baan ugu yeerayaa. Odaga kaloo Biyamaalna Puntland baan ugu yeerayaa. Indhihiinoo shantaa kuraasta laydinka wada qaadaya, shanta indhihiinoo ah. Kuwa ciddayda ay sheegaya, kuwa Daaroodna ayagaa kuwooda ka qaadanaya. Raxan weyna odaga xuma Aadan Garam Garam ah, gabadhii kursiga lahayd baa u imaanaysa, odageedii nabadoonkahaydna waa wadatay. Gebigaasaan wada dhanaana, Puntland baan saa wada fariisanayna, dowlad baan soo saaraynaa ka haykal wanaagsan oo ka dadnimo wanaagsan kuwa caawa Xamar fadhiyo wada laaluuska iyo corruptionka cune, guryaha ay wada dhismayaan. Afarta xabo Galmudug ka soo jeedo, gabaahiirta Galmuran ka soo jeedo, gabaahiirta miirano, odayaasha qaarkood aan arkayo 80 jirka gacnaha ay wada taagayeeno, afna ay dadka ugu sheekaynayeen, afna ay dadka ugu waxaynayeen. Cid war ka yeelaysa male. Oday dambe waa la diiday. Siciidani baa noo arrimi leenahay, meeshaan isugu arrinsanaynaa, faataxadaan ku maranaynaa. Soomaali weyn oo dhan waxaan u wada taagnaa. Oday Jabuutiyaan waxba ii soo yeeri karinin, najis najis dhalay ah. Mid kaloo Imaaraad baan waxba ii yeerinaynin, mid kaloo Masaariyuleedaan waxba ii yeeri karinin. War ma Turkigaa soo hambalyaysay? War ma Etoobiyaa soo hambalyaysay caaw? War ma Kenya hambalyaysay? War ma waxaa hambalyeeyay Qatar baad hambalyaysay? War ma dowladihii caalamkaa hambalyeeyay? Saddexda dowladood oo cadowga annaga nala abisaa hambaliyeeyey. Saddexda dowladood oo annaga cadowga nala ah waa odagaa Naasa Weynaa, Ismaaciil Naasa Weyne, habartiisuna ay haysato dooseega waddanka dhan, dastuurka waddanka dhan ay haysay, maalina wax ku soo darto, maalina ay wax ka badasho, baa meeshii wada fadhiya. Haye, ma kuwaasaan anigu tale ka yeelaya? Adeer, Xamartaana waa ku wareernay. Xamar waa kursa xariirmay. Xamar dhib iyo rafaad iyo dhibaato waxaan aan kala kulana male. Xamar ummaddu ha ka guurto. Xamar sicirkeeda, dhibaatadeeda, ummada biiskeeda, hooggeeda iyo halaageeda, culimo ka oysiintooda, dad masaakiina ka oysiinteeda, Xamar meel ka qayr badan Allah noo raro.
Ka guuraynaa Xamar. Qof walba waa diiday Xamar, waa la diiday magaalada Muqdisho. Muqdilo waa la diiday, Muqdilo waa la diiday. Oo weliba Xasan Dhurwaa, Xasan Aboor uu meel u fadhiyo, maalinba waa noo fakaraya. Markaasuu leeyahay kan kama noqon karo. Waa calacasaas oo tima ka soo baxaan ku iri. Haddaad Xasanow inta jiidid aad wadid baan ku iri, waa calacasaas oo tima ka soo baxday. Anuu odaga shahaada suulka awalba Dubai inuu ku dhifanay waan ogaa. Haye, maxaa haysaayoo kale? Maxaad la joogtaan? Dalkii waa dhaqaaq, dalkii waa dhaqaaq kuteen. Inta abro cuno hunufyaa soo wada daysteen, najaas najaas dhasho wada kaysari uu ka maqayo candhada gorofaale intay soo daysteen. Dalkii waa dhaq, dalka dhaqaaqa xagguu jooga? Maxaa dhaqaaqay? 18 jir gabadhu markay ku qaangaartay, 15 jir ay ku qaangaartay, ma diinta Islaamkaad beenaynaysaan? Xaaraan yahay isku timid oo wada nahaabiinta oo mooryaanta mooryaantu dhashay oo filla ku kaadi iyo faashameerdoo iyo xarunta Ibliiska fadhiya. Ma 15 sanaysan diintuna farin gabadhu inay ku baaluqdo? Haye, inay xaygu ku dhaco xataa 9 sano gabdha xaygu oga yimaada. Haye, markaasaan saaka qaataa. Laba abrood waa isguursan karaan, laba ninna waa isguursan kartaa, laba gabadha ninkay rabta waa iska furi kartaa, waana guursan kartaa. War diinta Islaamka aan haysana aaway? Ma waxaasaan Xasan ku raacaa annaga? Ma waxaasaan ku raacnaa annagu? Warkasma waxaan isugu imaanaynaa Puntland baan isugu imaanaynaa. Dowladnimadana Puntland baan ku dhisanaynaa. Meel wadar ogol lagu yahay, Soomaaliya o dhan wadar ogol ku taana waa aadaynaa. Xasan annaga nooma taliyo, mana rabno dowladnimadiisana, ma ictiraafsanin. Xasan down, Xasan, Xasan down, president mooryaanka of Soomaaliya down, Mooryaan down. Haya, annagoo dhan baa leh. Tug baa tahay qaa'in ah. Xoolaha ummadda Soomaaliyeed baad xaramka ku aadaa. Maalinta yoomal qiyaamana Ilaahayna kaama cafinaya, lagumana cafinayo. Hooyo maskiina guryaheedi la baabi'inaya, dad baa loo tegaya. Islaamo saxak waxaan arkaya lahaa ambuulaya buunbaan bixin. Maalintii Xasano lagu doorta, xaqdaradiinni yaa idin dishay, xaqdaradiinii aa idin dishay. Ilaan Xasan bur iyo cambuulani loo duba ma ahane. Ilaahay baan koo barayna, nimcadaa idin heshiin weysay. Saakana guryuhu inta idinka saaro dabada wadaba, weliba cagaf cagaf saa xoolihiini u wada geliye. War yaa Allah iyo rasuul yaqaan. War waxaan gudaafadaha maxay ahaayeen? Waa gudaafado isku wada yimid ayaga dhan. Ilaahay baan ku dhaartay, haykalka dowladeed xataa inaysan waxba ka aqoon. Habruhu waa wada dhawaaqayaan. Ma Allah, bashishin xumadiina iyo nidaam xumadiina ku yaal iyo haykalka dowladeedan aqooninin. Mooryaan mooryaan dhasho isku timid. Mid waxaa iigu darnaa muxuu ahaa? Mid waxaaba iigu darnaa xildhibaan ahaayo Jamaame laga soo darro. Xidig miyuu ah? Xidigoo Jamaame laga soo darto. Bal Jamaame aabihiisnama deganayn, awoogiisnama deganayn baa wuxuu leeyahay dowladnimadu waa dhaqaaqo, dowladnimadu waa dhaqaaqda. Maxaa dhaqaaqoo yaalla? Ragmad iyo meel lagu ba'aa yaalle. Kalaabiyahay isku timid oo wada mooryaanta ah, luqaafada miiran la wada tuugooyinka wada oh. War waa maxay dalka haddaad tiraa? War dalkan waa la idinla leeyahy. War waxaanu annaga nama matalaan. War mooryaan oday tuuga uu keenay weeye, oday tuuga, tuuga tuugiisii la keenay weeye. Waxaanu nama matalaan haddaan idhi maya. Mar baarlamaankii baan la marina. Baarlamaanka xaggaa jooga? Waa wada xaaraan isku timid oo wada aarkoolaysta ayaga dhan wada eh, oo wada luqaafooyin miira wada, oo corruptionka iyo laaluushka iyo xaaraanta wada cuneen. Caloosha idinka soo dhacda, Ilaahan idiin baryay. Habar walba waa miliqsanaysaa, kuwa 80 jirka xataa waa miliqsanayaan. War waxaan ka daaya haddaad tira kaama yeelaya. War waxaan iska daaya, war waxaan iska dhaafa haddaad tira, Ilaahay oga xishooda, dadka ogama xishoonaya. Mid walba wuxuu ku leeyahay afar eebada beryaan joogaan ku qaad qaadanaya. Maxaad qaad qaadanaya? Sun iyo dhulkaanaad cunaysaane, sun iyo dhulkaan Alla idin siiye. Ya maxaad cunaysaan? Sun iyo dhulkaanaad cunaysaane, maxaad haysataan? Caashakoose waa adiga dhadhawaaqa yaad biisha aduu ilmahaaga waxaana inaad u shaqo tagtay ma ii sheegi kartaa? Aawa gabadhii Qaali Shirayd oo dhadhawaaqaysaan erkay dadka ku jirta. Qaali Shiray, Galmudugaad ka soo jeeda, ood guryahaaga dhis, dhis Galmudug. Xildhibaannimada waxaa laguu siiyey inaad Wisil iyo Hobyo iyo aad ku tagtide oo dadka masaakiinta aad u shaqaysida. Orda u shaqee dadka. Wallahi reer abtigay ayaguna waa inay isugu yimaadaan Garowe. Garowe waa inay isugu yimaadaan oy xildhibaan aayahooda ka talinaya doortaan. Wallaahi war waxaanoo kale lama arag. Mid walba waa dhawaaqaysaa, kuwa waa aaminsan yihiin oo hortaasay ka guranay. Anigooda kuwaygu waa tuugooyin, tuugooyin isku tagay weeye. Labada naagood oo iigu jirta laba naagood oo alfan ma ahan, waa laba naagood oo iimaanka Alla ka qaaday. Waana idinka tashanaynaa, Puntland baan tegaynaa, waana idinkaga tashanaynaa. Kalaabiyaa aruurtay guryahooda aan gadaal ugu noqono, meel allaaliya meel laga jiray aan garanaynin. Kulligaa waa inaa Puntland noo soo dareerisaan.
Qolo walbay odagaaga nabadoonkaa soo wado, qolo walbay odagaaga nabadoonkaa soo wado. Galmudug, Puntland baa waxaan ku dhisaynaa dowlad haykalka sharafla ku dhisaynaa. Soo socda saaka waswacyadii la dhuudhuumanaya ma ahan eh. Xasan Aboor, haddaan kula joognaan ku haddaan kula joogno waran jinni Allah nugurida, haddaan ku ag taagnaano ay dhalay baan haddaan barta lagaaga kala tegin. Afarta Isaaqo Xamar timida kula joogaan, tuugiyo qaa'inka iyo tuugadayda baarlamaankana waa laga qaadaya iyagoo indho kuwayga horta iyagoo indhooda shanta ah, naagayga iyagoo indhooda shanta ah haddaana Puntland oga qaadin baan ku yidhi beenanay iigu yeera. Haye, haddaan la dhiinin heblaaye hebel xilka ay noo haysay waxba caawa nooma hayso, baarlamaanka nooguma taagna. Haddayse qolo walba aysa soo dhiinaan ku yidhi inta Puntland la wada istaaga beenalay iigu yeera. Haye, anu Puntland baan tagayaa, dowladnimaan rabaa, cunugayga daawo helaan rabaa, cunug Soomaaliyeedoo nastaan rabaa. Maxay toone dowladnimo haykalkeed baan rabnaa. Dhibaatada qurbaa dadka ciyaalka ku haysataan ognahay. Dalkayaga, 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 dalkayagaa rabnaa. Haye, warbadihii baa burcadbadeed inta loo sameeyaa hindi baad ciyaalkayaga guranaysa. Warbad lama oga oo beri lama oga oo waxba lama oga oo ciidan waa la baabiyey. Xasan waa Shabaab, ruuxii diidi lahaa Xasan iyo afartan la shaqaysaba Ilaahan ku dhaartay waa Shabaab. Xasan waa Shabaab. Shabaab haddaad rabtaan waa Xasan, Xasan haddaad rabtaanna waa Shabaab. Shabaab haddaad aragteen waa Xasan. Haye, Xasan waa Shabaab. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa, Xasan waa Shabaab, oo Mahad Salaad waa Shabaab, oo Fiqi Madax Kali waa Shabaab, oo kuwa la shaqeeya waa wada Shabaabin, oo kuwa Isaaqa ah ee la jooga waa wada Shabaabin oo wallaahi ah. Tiibisha idin disha Ilaaha idinkaga barye. Haye, kulligii wada Shabaab baa tihiin. Diin Islaam cad caawa habeenkii fayraska diin Islaam cad kuma liidin, oo ashaadada cad kuma liidin, oo waxaad tihiin aqusunaasiin baad tihiin, oo Ilaahay ma taqaanaan. War waa la idin nacay, mana waxaad ansaxsateen iyo waxaad walaaqateenna beri baynu ka nahay. Alaysa Allaahu minkum baan ka nahay. Haye, ma rabno, idinlama jirno, idinlama joogno, waxba idinku darsan mayno, idin ma rabno. Afarta dhadhawaaqaysa isla dhawaaqo, adinka isku dhex waasha. Guryihiina caawa ku dhex waasha. 3 bilood la idin fasaxay, 3 biloodaa tiri, 3da bilood oo la idin fasaxaan dowladaan soo dhisayna annaga haykalkeedii waxeeda dhan wadata. Caalamkana annagaa farta saa ugu yeerayna, Siciidani baa saa farta ugu yeerayna. Inta Puntland tagno meeshaan caasimadda uga bedelinayna waa raadinayna. Kolay caalamku nala dhisaana, Turkiga koluu nala dhisana. Wallaahi baan ku dhaartay, Xamar oo galileeca waad arki doontaan, mad waad arki doontaan safaha lagu socdo. Haye, war waxaana naga ka daayo, war waxaana laga joogo, war dowladnimadu saan maaha, war wadajirku saan maaha, war wada noolaashuu saan maaha, war walaalnimadu saan maaha. Masaakaan marka waxaan qaataa qaniis iyo lisbiyaan baan qaataa anigu. Masaakaan qaataa. Ninka naagta waa iska furi kartaa, laba nin waa ismeersan kartaa, laba naagood waa ismeersan karaan. Miyaa saaka qaadanaa anagu? No, waa diidnay, waa diidnay. Xasan waa la diiday, waa tii gurigay ba'a, waa la diiday. Adduunka haddaad tiraa janna halkaan dadka u wadaa, janno baan halkaan u wadaa, wallaahi oo bilaahi dadku waa kaa cararayaan. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, shaqsi bilow aadan ah oo kula jiraan inaysan jirin. Beenaalayaal waaya kuwa kule Xasanow waa kula jirna iyo waa ku raacsannahay. Beenaalaa tahay Xasanow, 10 wajiile, 10 wajiile nahaab ah oo aqusunaas ah oo masaajidada ka qudbadaya oo tuug ah oo mooryaan ah oo mara dhuftay ah baad tahay. Cid warkaa yeelaysana male. Haye, nin nabadoonkii sii dilay, asaga nabadoonkii sii dilay, nin ummadda laba laba isugu diraya, nin markuu wuxuu qabta waaye raaci koowaad iyo raaci aw, raaci koowaad iyo raaci labaad aawe, raaci koowaad iyo raaci labaad aawe. Ciyaalkii markii diyaaradii ay ayaga wateen lagu xasuuqay oo ciyaalkii oo dhan la baabi'iyey buu haddana wuxuu isoo jeestay xaruntii Ibliiska. Kala celiyay, isku celiyay, kala celiyay, isku soo celiyay, kala celiyay, kala waaridoy, isku waaridoy, kala jeedsoy. Hal cunugoo $100 waaye, $100 waaye baad xalab 50,000 baad waxaad ku sharaxaysa dadaan aan xaqa ummaddu ay lahaayeen. Wacalaykum assalaam waraxma. Haye, isku celceliyoy. Haa, raaci koowaad aaway, raaci labaad aaway, raaci saddexaad aaway? Ma ciidanka afjarkooduu ahaa? Aaway, aaway, aawa dalkii shalay camirnaayo lagu dhiibay? Adiga maad shalay kama soo yanin. Wallaahi baana ku raacaynin oo bilaahi inaana weligay wandhay ku raacin hadday cadcaduu kala wareegaan.
Naagta ku raacaysa miihi iimaanka lagaa qaadi. Dugaagyow isku yimid oo dugaagga wada dhalay oo axmaqiinta ahoo xildhibaan aan ahayn oo darajadooda aan garanaynin oo tuuganimada ayaga dhan ku wada caanbaxay. Gaan gaan dhalay baad wada tihiin. Corruptionka hooyadiis iyo aabiis iyo tuuganimada ah ayaa maftiyaa saaka kugu dhegan. World Bankigii baa ku haysta. Xamar markii lagaaga tegayna 120 malyan, boqol iyo laba habeenka feriska, 120 bilyan aa lagaaga tegay iyo lacagtii Imaaraadku laga qabtay oo bankiga taaga. Caawana waa faaruq. IMF t iyo World Bankiga adiga iyo ilmahaaga iyo eheladaada iyo afartaad bisaana cunay. Tuugayow, tuugooyinkoodoo isku yimid oo wada nahaabiinta oo maafiyad ah, gaanka gaanku dhalay wada ah, ciyaalo suuqinta wada, corruptionka miiran oon dowladnimada haykalkeeda aan garanaynin. Markaasay waxay ku leeyahay: "Waan dhaqaaqnay, waa duulnay, waa waxaysanay, Soomaaliya waa israacday." Isma raacina, dib bay u dhacda Soomaaliya. Kalaab yahay kalaabtooda isku timid. Xildhibaanana mahiidine, xarunta ibliiskiina kuwa jooga wada dhilooyinka iyo kaniisyada ah oo u saxiixaya inay labalaba isku guursadaan, labalaba isku wada fuulaan ciroolahooda iyo caamadooda. Kalaab yahay kalaabtooda isku timidoo maafiyada mooryaanta ah. Dowlad weeye, dowladdi waa dhaqaaqada. Dowladda xaggaa joogtaa? Caalamkii baaba u fidi yiri. Hal dowladoo caawa Xasan uu heshiis la yahay, hal dowlad uu caawa Xasan heshiis la yahay, waa odaga dhaysta weyloo Jabuuti jooga oo biyuhu inta qaadeen ummadiisa xataa wuxuu igu gurmada waayey. Intuu annaga isku kaaya dirayo, isku kaaya fororinaya. Ilaahay adigana ha naga kaa reebo. Ismaaciil Baranbarow, Ilaahay baan ku baryaya inuu Ilaahay naga kaa reebo, ama adduun ha nooga kaa reebo ama aakhira ha nooga kaa reebe. Waxaad maamusho iyo waxaad u taliso iyo waxaad soo habatana Ilaahay idankiis waa kalab baa tahay, kalab. Habartiisa wallaahi oo bilaahi islaantiisii asagaba waxay haystaan, wallaahi waxay haystaan dastuurka dhan ee Soomaaliya gacantooda ku jira. Wallaahi waa ay haystaan. Waar kaa ka bedeldee, kaana kaa ku bedeldee, waar kaa ka bedeldee, kaana kaa ku bedeldee, haya ku bedel, kaana ku bedel, adigu kaalaya bedele. Xasan annaga nooma talinayo, caqli wa sharca nooma talinayo. Dalka annagaa iskale. Xamarna tuulay noqonaysaa, maamul goboleed ha noqoto hadday rabto, ayaday u taallaa. Laakiin cid rabta caawa Xamar oo xanuun ay ku haysa ma jirto. Meel ka qayr badan baan Ilaahay weydiisanay, Ilaaha Arraxmaanka ah, meel ka qayr badan magaalada Muqdisho aan weydiisanay. Looma dhamma oo lama wada laha oo annaga dhan ma wada lihiina, ummad gaaraha iskale, mana doonayno. Wallaahi anu wax kalaba inaanan u oloolaynaynin in caalamka meeshii kale ee aan u guurlayn ay Soomaali weyn u guurayso. Puntland markaan tagana, wallaahi oo bilaahi khudbadan kaga jeedinaya inaan ka guurno Xamar. Malihin oo malihin oo malihin. Hay Siciid Deni baana loo tegayaa. Qof kastoo dal iyo dabad joogow oo calanka iyo ciidda uu xanuun ku hayo, waad u jeediin mooryaantii maalintii shalay lalahaana war ceelaa nagu ridana, ceelay ku rideen dalka. Saakana waad u jeediin, waa ciyaalo suuqiin, waa naaga ciyaalo suuqiina, waa niman ciyaalo suuqiina, waa fawaaxis isku timide. Siciidani inta loo ag fadhiisto oo loo tago, adeero, go'aan aan gaarno. Xasan wixiisa wuxuu wada caqli wa sharcan inaanaan rabin. Baarlamaanka soo waxaa xarunta ibliiska jooga soo guryaha iyaga kama aysan imaanin. Cidaysa guryahooda ka imaan baa jirta. Qof walba, qof walba oo ciddiisa aana Puntland ha iska soo xaadiriya. Qof kasta, qof kasta oo u malaynaya inuu xarunta ibliiska qof oga jiro, odagaaga nabadoonka iyo adigaba Puntland iska soo xaadiriya. Meesha dhanay baashu ka macaanta inaan naqaano maba ogaba. Bartiinna adinkoo joogtaan baan idinku wada casilaynaa bartiinna. Markaasaan xildhibaana inta soo noqono baan annagoo socono imaanaynaa. Aad noo imaanaysaan adinkoo shacaboo rayid ah. Kalaab yahay isku timidoo wada mooryaanta oon dowladnimada haykalkeeda iyo waxba aan xeerinaynin. War maxaa shala Siciidani loo diiday? Xisbiyuu sameeyey, doorashuu dhigay, adduunyuu waday. Saalee ma dhigi kartid, ma dhigi kartid, sumcadaydaa ku jirta, ma dhigi kartid. Annagana saakay ma dhigi kartid, ma kaa yeelayno, looma dhamma. Waa diidnay. Waxaad shalay Puntland ka diiday xaaraan bay ka tahay in adiga lagaa qaato. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay. Xasan tuug, tala xune, tala xumow, Xasan tala xume, tala xume, tala xume, tala xume, Xasan tala xume, tala xume, tala xume. Been ku qudbadeeya, ku qudbadeeya, ku qudbadeeya. Gurya dabe, gurya dabe, gurya dhece. Xasan xoola dhece, xoola dhece, xoola dhece. Xasan tuug, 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 tuug. Xasan mooryaanow, Jannadaan idi geynayaa Soomaali haddaad tiraadid, ma aadayaan. Waxaa laleeyahay waa ehlunaarkii beenaalaha ahaa. Cid saaka ku raacaysana male, caqli wa sharcan. Waryaada baalka laygta iyo saar waran jinni alla idinku taag waay. Aaw Soomaalidii? Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow. Yaa caaw fayriskii bay igu soo daynayaan. Cid yeelaysa, cid yeelaysa fayris soo daysa ah, adduunyo soo daysa ah, adduunyo soo daysa ah. Cid allaalay cidaa saaka dowlad u tihiin lama arko. Fashiluu Ismaaciil Cumar Geelle u sheekeeyo, fashiluu odagii guryaha dhacay oo fashiluu hantida qaranka ninkii dhacay oo fashiluu. War baddii baa la guranayaa oo dowlado shisheeye isugu yimaadeen, ka uu hadli mayo. War ciidankii baa la baabi'iye, ka uu hadli mayo. War dalkayaga kuwa xalano joogaa dalkayaga baabi'inaya, ka hadli mayo. Yaa lagu soo jeediye? Habartaan iyo odagaan kala celi, habartaan odagaan ku celi, habartaan habartaan kale ku celi, waddanka dhaqaalihiisa ku celi. Intaasay uga soo aruurta Xasan Mooryaan. Xasan Mooryaan, dowladnimo calkaasay ku jirtaa cirkaas. Xasan Mooryaanow, insha Allah labada sano ee ku hartana dhamaysan maysan, Ilaahay idankiis. Masiibada ummadda dhan say kuu habaarayaan baadaba la dhammaysanayn. Masiiba ku dishay kala biyo. War waa yaab, waxaan odagaani muusan xishoonayn, war muusan waxaan yaxyixinin, war muusan Alla ka baqinin. War ummadda Ilaahay waa bila Rabadaan, guryihii ummadda islaameed xataa cagaf cagaf bay gelinayaan. War waxaan yaa la hadlaa inaad waxaan weyse dowlad haykalka dowladeedba waxaan ma istaahilaan. War keligay meel inta fariistaan yaaba abayow, dadkaan maxay ka samaysnaayeen ba kore dadka masaakiinta ah ee guryaha dowladda degan ee shalay adiga kuiso cabatuba hawiyow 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 ku jiray xataa waa ka xishoowaa. War bannaan, meel yar oo bannaan oo dowladu leedahay, Xasan iyo naagihiisa il iyo aragtiya u dhexaysiya ilmihiis waa xasaraqaad aan dhargayn oo mooryaan ah. Iimaanka lagaa qaad. Mooryaan mooryaanu dhasho wada tuugooyin ah. Markaase waxay rabaan inay aniga marka ii taliyaan. Waa koo talinaynaa, madaxweynahaagi waay. Madaxweyne iima aan madaxa Allah ka gale. Markaasaa madaxweyne aniga ii atuugga ah ma jirto adeer. Puntland, Puntland, Puntland iska soo xaadiriya. Puntland ku dayo, Puntland ku dayo siday shacabkeedu yihiin, ku dayo Siciidani, ku dayo siduu shacabkiisu yahay, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay. Ha, Puntland baan isugu tegaynaa, waa ka fakeraynaa. Caasimadda ma la wada leeyahay? Maya, lama wada leh. Ma noo ahaan kartaa magaalo madaxda? Maya, nooma ahaan karta. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay, hadduu Ilaahay sama igu geeyo, waxaan ayada ayn inaana ka sheekaynaynin. War meeshaan kuma wada noolaan karno, meeshaan ma wada deganaan karno. Nimankaani maalintiina dowlad bay, waagii hore ay dowladda ahayn, maalintiina dowlad bay aan jireen, habeenkiina gafuurkay soo duuban jireen, dadkay dili jireen. Wallaahi oo bilaahi, dowladda Xasan Sheekh iyo xildhibaanadoodii waqtigaa la shaqaynayay, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, maalintii oo dhan say dowlad u yihiin, habeenkiina shaatiga Shabaabkay wada gashan jireen, markaasay hoteelada u daadan jireen, markaasay dadka u dhici jireen. Waaba kuwii saaka dowlad isku sheegay, waaba Shabaabkii oo saaka dowlad isku sheegay. Meel kasta ma aragteen markay yidhahdaan annagaa la dagaalamayn oo diyaaradaha xataa wiilasha ciidanka loo diro? Wallaahi oo bilaahi, wiilasha ciidanka ay dhabarka ka garaacda. Aawe dowladnimadu marka? Aawe? Markaasaan habar guri mukayfa inta degano carab weyn oo markay hadlaysa baan anigu waxa weydiinaya, weydiin mayo. Dalka annagaa iskale. Wiilashayadii ma dhidhinteen, ma baabi'een, looma ooyaan ma noqdeen ciidankeenii Soomaaliyeed? Inta artay baan isku daba ceshanaynaa, waana idinka tashanaynaa. Ku dayo Siciidani, ku dayo siday dowladiisu tahay, ku dayo Siciid, ku dayo siday dowladiisu tahay. Aan leenahay haye, wax kalena anu ka sheekaynmayo. Waxaan ka sheekaynayaa magaalada Muqdisho meesha aan uga guuri lahayn in la keeno. Wallaahi baan la idinla joogayn oo bilaahi baan la idinla joogayn, ilaa min gobol ilaa min ninka ugu hooseeya inaad adig ka noqotiin, hal beel ay noqoto. Wallaahi inaan lagu wada joogayno. Ilaahu waxaan kaa barya, waxaan kaa barya kaama waaye. Ilaahu Xamar naga rar oo meel nooga qayr badan oo nooga qayr badan Ilaahu noo rar. Ilaahu Xamar waa ku wareernay oo waa ku jah wareernay oo waa ku dhibtoonnay. Ilaaha qaaliqa ahayo, waxaan ku weydiisanay meel ka qayr badan inuu Ilaahu inta noo doortin nageysid. Xamar la idinlama deganaan karo, reer gurya booba la idinlama deganaan karo. Maalin walba bud baad la soo kalahaysaan. War aamiin dhah, kalaabiya, aamiin dhah.
Aamiin dhaha inuu Ilaahay Xamar naga wado, inuu Ilaahay Xamar naga wado annagoo nabad qabna. Soomaali midka Raxweynkaa waa ku dulmaya, oo midka Dirtaa waa ku dulmaya, oo midka Daaroodkaa waa ku dulmaya, oo kan reer Xamar waa ku dulmaya, oo kan beesha Jareer Weyne waa ku dulmaya, oo isku soo wada duuba gebigan waa ku dulmanahay. Xamar meel ka qayr badan inuu Ilaahay noo rara. Aamiin dhaha, aamiin. Soomaali Nebi Maxameday, aamiin dhaha. Waxaan waa wada leenahay, malihid anaa leh, anigaa leh, anigaa leh. Soomaanaa waa lagaaga kala tegayaa yeelo ayagoo dadkan haday beri, inkastoo qabiiladan qabiilkan Haawiyaa dad badan oo wanaagsan ay ka buuxaan, inta wanaagsanna waa nala macaamilayaan, laakiin dadkan joohalada ah oo wax kaa celinaya usi jiro, shir kaa celinaya male, oo nin nabadoonoo kaa celinaya male, oo nin maxay ay toonay akhyaaroo kaa celinaya male, oo naag kaa celinaysa male. Gebigood waa isku wada hala af. Ilaahay baan ka barya Muqdisho faaruqa in la arkaan. Ilaahay weydiistay albaabada saa isku garaacmaysa oo haawanaysa. Maxaan ku falayaa anigu Muqdisho? Muqdilo maxaan ku falayaa anigu? Ummadda joogtoo dhan Ilaahayaa ka kaxeeyo. Soomaalida joogto hadday Dir tahay iyo hadday Raxweyn tahay iyo hadday Daarood tahay iyo hadday Dir tahay iyo hadday beesha Jareer Weyne tahay iyo beelaha reer Xamar hadday tahay, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay ka kaxeeyo. Ha isku haraan dadkaan ayaga Xamar leh. Ya ha isku haraan dadkaanu. Caawa kale intay saa wacaan waxay leeyihiin, maxaa xalaasa Maqdisha, maxaa dadka saa u leedahay, maxaa saa u leedahay? Xoolo damboo lagu jajabsado oo adduunyo laga keeno oo ummad islaameed laga keeno waa calaacashaas, waa dhammaatay. Geed yar iyo geed gaabanna waxaan u korayaa, geed yar iyo geed gaabanna waxaan u korayaa say ummadda Muqdisho uga guuri lahaayeen. Soo goofaf idinma ahayn, goofafkiina ha idin noqdaan, xoolihiina daaqsada, waxaa rabtiin daaqsada, annaguna waa ka guuraynaa. Ilaahay baan u baryaa mar kasta inuu Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed ee Xamar lagu itixaama inuu Ilaahay ka didiyo. Adikuna jooga, laakiin Dirtan iyo Raaxweynkan iyo Daaroodkan iyo beesha reer Xamar iyo beelaha Jareer Weyne Ilaahay soo Xamar magaalada Muqdishoha ka kaxeeyo, meel qayr qabtana Allaa geeyo. Maxaa lagu falayaa Xamar? Maxaa naga soo gala annaga Xamar oon cagajugulayn ahayn? Maxaan ku falaynaa annagu Xamar? Maxaa yaalla Xamar? Dadkoo isku jiray magaalada ku qurux badanta. Hadday dadku isku jiri waayaanna waa lagu kala tegayaa. Hadda nin kale hadduu yimaado, caawa nin kale hadduu yimaado, kuwaas maanta ooyayo bunka dubanaya oo laashada bunaan kuu dubanaya baa inta soo kacaan bay waxay leeyihin, haddaan anugu Hawiya nahay ma rabna, haddaan annaga Hawiya nahay. Okay, magaalada marka Hawiyaha looga tago, Hawiye gurigiisa ha looga tago, oga taga guryaha Hawiye, gurigiin ba'ya ka taga, oga taga Hawiye guryahooda. Goofkaygii waaye uu kule, goofkaygii waaye, goofkaagii Soomaaliya, goofkaagii waa lagaaga tegi, ha looga tago.